سبحانك اللهم يا عليم يا حكيم، علمنا من علمك وأعطنا من حكمتك وآتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قولوا آمنا بالله وما أنزل إلينا وما أنزل إلى إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط وما أوتي موسى وعيسى وما أوتي النبيون من ربهم لا نفرق بين أحد منهم ونحن له مسلمون. فإن آمنوا بمثل ما آمنتم به فقد اهتدوا، وإن تولوا فإنما هم في شقاق فسيكفيكهم الله وهو السميع العليم. صبغة الله ومن أحسن من الله صبغة ونحن له عابدون. Cashirkana maanta wuxuu ka bilaabanhayaa aayadda 136aad ee Suuratulbaqara ka mid ah. Waxaan kusoo jirnay Nebi Ibraahim axwaalkiisii iyo reer Banu Israa'iil waxyaalkii loogu caqli celinhayey iyo ummadda guud ahaanba. Ilaahay wuxuuna soo yidhi subxaanahu watacaala: waqaaluu waxay yidhaahdeen, kuunuu ahaada huudan ahaada aw nasaara nasaara ahaada tahtaduu aad hanuunteeni. Yahuud waxay yidhaahdeen ayagoo dadkii mu'miniintaa ku leh yahuud ahaaday yidhaahdeen aada hanuunteeni. Nasaarana waxay yidhaahdeen ayagoo mu'miniintii la hadlahaya nasaaro ahaada aada hanuunteeni. Waxaad tidhaahdaabaa Ilaahay yidhi, qul waxaad dhahdaa, bal iska daa inaan yahuud ahaano ama nasaaro aan ahaane, millata Ibraahiima natabicu waan raacaynaa millata Ibraahiima xaniifan, ama ittabicuu raaca millata Ibraahiima Ibraahim diintiisa xaniifan xaaluu yahay. Wamaa kaana mana ahayn Ibraahim min almushrikiina mushrikiinta ka mid ma ahayn. Haddaba halkaa waxaa la tusaalaynhayaa haddii ay Nebi Ibraahim ictiraafsan yihiin yahuud ay ku faanahayaan, nasaara sidoo kale ictiraafsan yihiin, mushrikiinta ictiraafsan yihiin, inayna dariiqiisii ku joogin. Maxaa yeeley ayagu mushrikiin weeyaan, qolo walba Ilaahay bay u shirig yeeleen. Nebi Ibraahimna ma ahayn ku ka mid ah mushrikiinta. Quluu dhahaya, aamanaa waa rumaynay, billaahi allaan rumaynay, wamaa baan rumaynay unsila la dejiyey ilaynaa xaggayaga loo dejiyey, wamaa baan rumaynay unsila la dejiyey ilaa Ibraahiima Ibraahim loo dejiyey, wa Ismaaciila loo dejiyey, wa Isxaaqa loo dejiyey, wa Yacquuba Yacquub loo dejiyey, wal asbaadi awlaaddii iyo farci Yacquub loo dejiyey, wamaa uutiya Muusa Muuse kii la siiyaan rumaynay, wa Ciisa Ciise kii la siiyaan rumaynay, wamaa uutiya annabiyuuna nebiyaalkii kii la siiyaan rumaynay, min rabbihim xagga rabbigood laga siiyey. Laa nufariqu kala bixin mayno bayna axadin axad beynkiisa oo minhum min arusuli ah, wa naxnu anagu lahu lilaahi baan muslimuuna u hoggaansanay. Sidaas dhahay. Haddaba halkaa ayadoo weli muxuu ahaa lagu jiro yahuuddii iyo nasaaro hadalkii iyo yidhaahdeen ka jawaabitaankiisii, haddana halkaa waxaa la sheegay nebiga calayhi salaatu wasalaam ee inuu asxaabtiisa sidaas ku yidhaahdo la faray. Waxaa la sheegay kuwa ehlu kitaabka ahaa yahuuddu inay akhrin jireen Towreed luqada Cibraaniga ah, markaasi u fasiri jireen dadkii muslimiinta ahaa luqada Carabiga ugu fasiri jireen. Markaasaa rasuulku ku yidhi, ha u rumaynina kuwa ehlu kitaabka waxay idiin sheegahayaan, hana ku beenina, hakuna ku beeninina, ee dhahaya aamanaa billaahi wamaa unsila ilayna, waan rumaynay annagu allaan rumaynay, waxaan rumaynay kiina loo soo dejiyey ee Qur-aanka ah, kii loo dejiyey Nebi Ibraahim ayaan rumaynay, Ismaaciil kitaabkiiyo suxuftii loo dejiyaan rumaynay, Isxaaq kii loo dejiyaan rumaynay, Yacquub kii loo dejiyaan rumaynay. Ismaaciil iyo Isxaaq waxaa weeyaan labaduba ilmo Ibraahim weeyaan, Yacquubna in Isxaaq weeye. Wal asbaadi asbaadii baan rumaynay, owlaaddii Yacquub. Asbaadda waxaa weeyaan Nebi Yacquub owlaaddiisii iyo wixii ay sii dhaleen ee axfaadda la yidhaahdo kaa weeyaan.
Kaakii loo dejiyey ayaan rumaynay. Wamaa baan rumaynay dhahaya uutiya la siiyey Muusaa, Nebi Muuse kii la siiyey ee Towreed ahaa, suxuftii ah ayaan rumaynay. Wa Ciisa, Ciise kii la siiyey ee Injiil ah ayaan rumaynay. Wamaa uutiya kii la siiyey annabiyuuna, nebiyaalkii, min rabbihim, nebiyaalka oo dhan wixii Rabbigood laga siiyey ayaan rumaynay. Kala bixin mayno axad ayaga ka mid ah oo kala saari mayno. Waanan hoggaansanay oo Allaan u hoggaansanay, sidaa dhahay. Haddaba ayagu way kala saarsaarayeen ambiyadii Ilaahay iyo kutubtii Ilaahay ayay kala saarsaarayaan. Qaar ayay leeyihiin waa rumaysannahay, ayagoo dariiqoodii ka leexday, qaarna wayba beeninhayaanoo ma ictiraafsana. Sida Ilaahay subxaanahu watacaala uu noo sheegay, wayuriiduuna waxay doonayaan an yufariquu bayna Allaahi wa rusulih, Ilaahay iyo rusushiisa inay kala geeyaan ayay doonayaan. Mar hadday Ilaahay rumaysan yihiin, rasuulkii Ilaahay uu soo diray oo dhan inay raacaan bay ahayd, kutubkii Ilaahay uu soo dejiyo o dhan inay raacaan bay ahayd. Markii laga waayey, Ilaahay wuxuu yidhi waxay doonayaan Ilaahay iyo rusushiisa inay kala geeyaan. Wayaquuluuna nu'minu bibacdin wanakfuru bibacdin, waxay odhanayaan qaar waan rumaynaynaa, qaarna waan ku kufrinaynaa. Wayuriiduuna an yattakhiduu bayna daalika sabiila, kaa dhexdooda, kaa dhexdiisa inay jid ka samaystaan bay doonayaan, jid ay ku nabadgalaan inay halkaa ka samaystaan, ayagoo Ilaahay rusushiisii kala geeyey, ayagoo rusushiisii qaar waa rumaynaynaale qaarna beeniyey, halkaa inay jid dhexdhexaada ka samaystaan ayay doonayaan. Ulaa'ika kuwaa hum ayagoo alkaafiruuna gaalo weeyaan, xaqan ee xaq ah, gaalo dhab ah weeyaan. Saasaa Ilaahay aayaad kalena ugu caddeeyey. Markaa dadka mu'miniinta ah ayaga dariiqoodii dariiq ka duwan ee dariiqa xaqa ah, Ilaahay rusushiisoo dhan la rumeeyo, inaan la kala saarsaarin, oo markaas dariiqa xaqa ah iyo diimaha isku xirana silsilada isku wada ah, isu wada kamilaysa ugu dambeeyey Qur-aanku, kaasaa anagu rumaynay, Ilaahin baan u hoggaansannahay, meeshii noo jeediyaan u jeesanaynaa, sidaa dhahay. Fa in aamanuu hadday rumeeyaan bimithli maa oo kale aamantum aad rumayseen bihi maaga, macnaa iimaankiina oo kale hadday rumeeyaan, faqad ihtadow hanuuni. Haddii Alla rumeeyaan, rusushiisa ay rumeeyaan, Nebi Maxamed oo rususha ugu dambeeyey ee afdalu khalqi illaahi ay rumeeyaan, sidaa hadday sameeyaanoo iimaanka adinku laydinka helay oo kale laga helo, waa hanuuneen baa Ilaahay leeyahay subxaanahu watacaala. Wain tawallow hadday jeestaan, xaqa ay ka jeestaan, Ilaahay rumayntiisa ay ka jeestaan, rusushiisa rumaynteeda oy wada rumeeyaan ay ka jeestaan, ay yidhaahdaan qaar baan rumaynaynaa qaarna waa beeninaynaa, halka ay doonaan jid inay ka samaystaan, fa innamaa hum fii shiqaaqin, khilaaf bay ku sugan yihiin, dhinac mar bay ku sugan yihiin, Ilaahay rusushiisa ay dhinac marsan yihiin, cadaawanimay ku sugan yihiin, Ilaahay rusushiisa ay la cadaawoonayaan. Fasayakfiikahum Fasayakfiikahum allaahu, Ilaahayna wuu kaa kaafinhaya. Fasayakfiika wuu ku kaafin, hum ayaga, allaahu alla wuu kaa kaafin, wahuwa Ilaahay assamiicu allihii maqlaya weeyaan, alcaliimu og. Mar haddii ay iimaankaas adinku aad rumaysan tihiin, rususha dhammaanteed aan la kala saarsaarina la wada rumeeyo, dariiqaas hadday raaci waayaan, dhan kaley ku sugan yihiin, dhinac mar ah oo Ilaahay rusushiisii iyo diimihiisii ay dhinac ka mareen, marka way kula cadaawoonayaan. Kolkaa waan kaa kaafinaynaa baa Ilaahay leeyahy, annaga ayaa kaa kaafinayna. Haddaba Ilaahay wacdigaasu u qaaday nebiga waa u oofiyey, inkastoy la cadaawoonhayeen, inkastoo isku day badan ay sameeyeen inay hor istaagaan ama ay dilaan, waxbay ka tari waayeen, Ilaahay baa ka kaafiyey. Kuwii muxuu ahaa cadaawanimadiisa ugu daraana si xilli u wada dhinteen, yooma Beder kuwii lagu laayey iyo kuwo kaleeto si kale hooga u dhintay, saasay ku baabi'een. Ilaahay samiic weeyaan, kii maqlahaya waxaa la leeyahay, waxay muxuu ah ku hadlahayaan Ilaahay waa maqlahaya. Caliimna weeyo, kii og weeyaan waxay niyeysan yihiin iyo waxay qalbiga ku hayaanna waa ogyahay. Sibqat Allah, waman axsanu min Allaahi sibqa wa naxnu lahu caabiduun. Sibqat Allah, Ilaahay sibqidiisa, rinjiyeyntiisa laazima. Sibqatallaahida ficil loo qadaro, ilzamuu laazima sibqat Allaahi, Ilaahay rinjiyeyntiisa laazima, ama ittabicuu raaca sibqat allaah, ama xaggaa lagu cadfo oo xaggii muxuu ahaa ee millata Ibraahiimadii lagu cadfo, Nattabicu bal nattabicu waa raacaynaa millata Ibraahiimaan raacaynaa, sibqatallaahi baan raacaynaa, Ilaahay rinjiyiintiisa. Haddaba sibqadaa waxaa loo wadaa diinta Ilaahay ayaa loo wadaa. Waxay ahaayeen kuwa masiixiyiinta ah in ay caruurta kolkay dhashaan biyo ayay gelin jireen oo yar cagaaran oo asfar ah. Biyaha markay geliyaan ayay oran jireen hadduu nasraaniyoobay, oo waxay ku xisaabi jireen biyaha kolkii la geliyo inuu dahiroobayo oo markaas masiixi saafiya uu noqonayo. Sidaasoo kale ayay ictiqaadsanaayeen. Marka waxaa loo sheegayaa taa inayna wax rinjiyeys ah ama wax dahirid ah inuuna ku sugnayn, ee wixii wax dahira inay tahay diinta Ilaahay. Marka diintii sibq baa laga cabirayaa, rinjiyeyn ayaa laga cabirayaa. Sibqatallaahi ilzamuu laazima ama ittabicuu raaca sibqatallaahi, Ilaahay rinjiyeyntiisa raaca oo diinta Ilaahay ah. Diinta Ilaahay qofkii raaca, ku camal fala, iimaanku qalbigiisa u dheeho, wax uu ku rinjiyoobay oo kaleeto weeyaan. Marka bishaaro weyn baa ku sugan qofka mu'minka ah oo diinta dhabnimo u raaca, bishaaro oo diintu rinji oo kale inay ku noqonayso. Waxaa rinjiyeyntaas ka mid ah qofku kolkuu diintaa raaco, ku camal falo, aasaarta ee wanaagga iyo nuurka iyo khayrka ka muuqanhay waxa weeyaan rinjiyeyn weeyaan. Sibqatallaahi raaca Ilaahay rinjiyeyntiisa, macnaha diinta Ilaahay raaca. Waman kuma axsanu wanaag badan min Allaahi Ilaahay xaggiisa sibqatan rinjiyeyn kumaa kaga wanaag badan. Xagga kale kolkaad eegto dabeecada koonka Ilaahay uu ku abuuray ee midabyada ah, ee guduudka, cadaanka, asfarka, asarqa, kulli waxaasoo dhan oo koonkaa ka muuqanhaya, dhirtaa ka muuqanhaya, ubaxaa ka muuqanhaya, waxa weeyaan waa wax Ilaahay uu ku abuuray weeyaan. Abuuridiisa cajaa'ibteedana tusinaysa. Wax alla waxay dadku ay rinjiyeynhayaan ama midabyeynhayaan ama ay yaqaaniin oo dhan waxay ka qaadanhayaan abuuridda Ilaahay bay ka qaadanhayaan, uu khalqigaas iyo dhirtaa uu ku abuuray ee midabyada ah. Ilaahay sibqidiisa laazima oo raaca diinta Ilaahay. Kumaa wanaagsan xagga Alle uga wanaagsan sibqatan rinjiyeyn, waxa la rinjiyeeyo, waxa la midabyeeyo, iyo kumaa uga wanaagsan, wax uga wanaagsan ma jiro. Wa naxnu annagu lahu lilaahi baan caabiduuna caabudaynaayo, kuwii Alla caabudahaya ayaanu nahay. Qul waxaad tidhaahdaa atuxaajuunanaa ma nala doodaysaan fillaahi Ilaahay miyaad nagula doodaysaan, fii sha'ni illaahi, fii tawxiid illaahi, Ilahay midnimadiisa miyaad nagula doodaysaan, Ilaahay sha'nigiisa miyaad nagula doodaysaan? Wahuwa asaguna rabbunaa rabbigayo uu yahay, wa rabbukum rabbigiina uu yahay. Dhammaanba rabbi uu noo wada yahay, kiina abuuray, kiina muxuu ah naleh, kii na maamulahayo nagu tasarufahayo uu yahay. Walanaa annaguna acmaalunaa acmaashayada aan leenahay, walakum adinkuna acmaalukum acmaashiinaad leedihin. Annaguna acmaalkayagaan leenahay, adinkana camalkiina yaad leedihin acmaashiin, oo qolo walba waxay kasbadaan ayaa lagu abaalmarinaya. Wa naxnu annaguna lahu lilaahi baan mukhlisuuna u saafi noqonay oo camalkayaga u saafi yeelaynaa. Waxaad ku tiraahdaabaa leeyahy kuwa Yuhuudda ah, nasaarada kaasoo horjooda, kugula mujaadaloonhaya Ilaahay midnimadiisa, sha'nigiisa kugula doodahayaan, waxaad ku tiraahdaa war miyaad nagula doodaysaa Ilaahay sha'nigiisa, midnimadiisa miyaad nagula doodaysaan, asagoo rabbi noo wada ah, annaga rabbigaya ah, adinka rabbigiina. Taa waxay keenaysaa rususha u soo diroo dhan inaan wada raacno, kutubta uu soo dejiyo dhan inaan raacno, dariiqiisa inaan raacno, oo markaas aanan ahaanin kuwo iska soo horjooda. Taasay keenaysa annagu aan leenahay camalkayagaan leenahay. Mar haddaad sidaas rabbinimadiisii aad raaci weydeen, rusushii Ilaahay uu soo diray aad muxuu aha raaci weydeen oo ka leexateen dariiqa ah, annagu camalkayagaan leenahay. Marka kiina beri baan ka nahay wixii aad samaysaan, gaalnimadiina, macaasidaa aad samaynaysaan beri ayaan annagu ka nahay. Walakum acmaalukum, adinkana camalyadiinna ayaad leedihiin oo adinkuna beri baad ka tihiin wax aan samaynayno. Wa naxnu annagu lahu lilaahi baan mukhlisuuna u saafi noqonay oo u saafi yeelnay camalkayaga, adinkase laidinkama helin weeyaan. Ilaahay camalkiina umidin saafi yeelin. Waa sidii aayad kale Ilaahay uu ku yiri fain kadabuuka faqul lii camalii walakum camalukum. Haddii aad i beeniseen, hadday ku beeniyaan waxaad ku tidhaahdaa anigu camalkaygaan leeyahay, adinkuna camalkiinaad leedihiin. Antum barii'uuna mimaa acmal, adinku beri baa tihiin wixii aan anigu camal falahayo. Wa anaa barii'un, beri baan ahay aniguna Mimaa tacmaluuna, waxaad camal falaysaan beri ayaan ka ah. Fain xaajuuka faqul aslamtu wajhii lilah. Hadday kula mujaadaloodaan waxaad tidhahdaa Ilaahay baan wejigayga u hogaamiyey, waman ittabacanii, intay raacdayna sidaasoo kaleeta wey. Cashirkana maanta intaasu ku ogyahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullah